Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibada sida tooska nagala socda barteenna Fagaaro Production, waxaan idin leenahay isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waa rajaynayaa in aad Fagaaro Production maalin walba aad kala socon doontaan muuqaalo idin xiiso geliya, mowduucyo aan isleenahay bulshadeenna wax un bay ka faa'idi karaan. Marka hore waxaynu doonaynaa kooxdeenna Gubaabo in ay noogu soo biiraan qaybta Fagaaro Production. Way is yaqaanaan dadkaa la hadlaya, in ay rukuntaan barta Facebook ee Fagaaro Production, sidoo kale muuqaalkan ay like saaraan. Waxaynu doonaynaa, sida boorka ka muuqataba, kama hadlayno maanta siyaasad ee waxaanu ka hadlaynaa daraasad la sameeyey ayaa sheegaysa in cayilka uu u qeybsamo afar qaybood. Daraasadan anigii xitaa ku hor fadhiya inay taabanaysaan jeclahay. Waxaana daraasadan iyo weliba bahdo Mayo Clinic waxa ay markaa horkacayay cilmi baadhe u dhashay dalka Ecuador oo lagu magacaabo Andres Acosta. Waxaana jira markaa macluumaad qaldan oo markaa ku saabsan waxa la sameyn karo si miisaanka loo lumiyo. Andres Acosta oo markaa khabiir caafimaad ayaana warbaahinta caalamiga ah u sheegay taasina, sida uu markaa khabiirku ku sheegay, maxay si weyna markaa uga qayb qaadanaysaa xaqiiqada in burburinta ay noqoto masiibo markaa daba dheeraatay, taas oo sanadkii ka dambeeyey dadka ay markaa sii haleynaysay si ay u kordhaan. Daaweyn kasta oo miisaanka ahi dhimista waa in ay markaa lahaataa walxahan aasaasiga ahi: qorsho cunto iyo weliba qorsho jimicsi, qorsho lagu bedelayo caadooyinka. Guud ahaan waxaa loo baahan yahay marka Soomaalida hadda inta badan waxaad dareemaysaa in dhakhaatiirtu sida ay ka digaanba cuntada marka la cuno layska seexanayo oo aan cuntadaas la gubin oo aan markaa dheefshiidku la socodsiin, waxay keeni kartaa in cayilkaaga uu markaa zaa-ido. Runtii guud ahaan dadka aniga la midka ah iyo kuwa kaleba waxaa loo baahan yahay in daraasadan ay si toosa markaa u taabato. Taasi waxa ay markaa keentay in Acosta iyo kooxdiisaba ay baadhaan waxa ay yihiin sifooyinka gaarka ahi ee shakhsiyaadka u horseeday in ay markaa la kulmaan ku kala duwanaadaan nooca cayilka. Waxa ayna markaa aqoonsadeen afar nooc oo cayil aqoon markaa dadku inta badan oo aqoonsadeen dhinacyada khubarada. Sida daraasadda waxa ay ka qortay ayaan idiin sheegaynaa, ma ahan waxaan annaga soo qornay, laakiin waa daraasad la sameeyey. Waxaana markaa si loo ogaado daaweynta mid kasta si fiican uga jawaabto maskax u baahan markaa maskax baahan. Dadka buurani ee aan dareemin dheregsanaanta ayaa ka mid ah tan. Waxa ayna markaas sii wadaan inay cunto uun cunaan iyaga oo aan markaasi dareemin in ay markaa dhergaan. Waxaa leeyahay iyagoo aan markaa cuntadii markay cunaan inuu dhergabo ma dareemo, inuu iska sii cunuu jecel yahay. Waa daraasadda qayb ka mid oo lasoo bandhigay. Taas awgeed waxa ay markaa cunaan cunto kala duwan oo badan waqti cunto kasta ahi. Maskaxda iyo weliba habka dheefshiidka ayaana isku xiran, waxaana mid kasta ay markaa u kala diraan markaa fariin. Laakiin marka laga hadlayo shakhsiyaadkan, waxa ay u eg tahay inay fariimaha jidhkooda isu gudbin. Acosta ayaana markaasi sidaasi tilmaamaya. Labo, gaajo aan dhammaan. Waxaa jira kuwo kale oo markaa gaajo iyo weliba dib u dareemo ama 1 ama 2 saacadood gudahood. Waxaan idinka codsanayaa kuwa hadda nagu soo biray inay muuqaalka noo share galayaan, like-na ay saaraan, maxaa yeelay kuwo badan oo walaalaheen ayaa jira oo arrimahan daneynaya inay wax ka ogaadaan. Waana sii gudageli doonaa sharaxaadda annagoo daraasadda ku ekaanayn. Fagaaro Production ayaad nagala socotaan. Aad iyo aadaan idinkugu mahad celinaynaa. Haddii aad ku cusub tahay page-kana, waxaan leenahay waa inaad rukumataa, like iyo followba aad tidhaahdaa. Mawduucyo badan ayaynu doonaynaa oo bulshada waxtar u ahay inaan halkan idinkula wadaagno. Waxyaabaha marka daraasadii ayaynu markaa ku guda jirnaa qeybta gaajada looga hadlaya, arrinta la xiriirta dhanka fariimuhu jirku marka isku gudbiyaan mindhicirka oo ay ahayd inuu markaa maskaxda ogeysiiyo, iyo in qofka wax cunaya una baahan yahay waqti uu markaa ku dheefshiido cuntada oo uu markaa ku dareemo dhereg. Booliis markaa lala kala daroonsiiyey.
Cayilka iyo weliba shaqada saynis yahano sameeyey iyo weliba antibiotic cusub, shukaansiga internetka ama caafimaad darro ayaa markaa laga qaadaa. Laakiin xaaladan haddii midhicirka uu si fiican markaa u shaqayn waayo, calaamadahani waxa ay markaa lumaan oo dareenka gaajada ayaa si dhaqso ah markaa usoo noqda. Dadka ay saameysay waxa ay markaa u badan tahay in cunaan oo ay markaa inta u dhexaysa xilliyada cuntada dhowr jeer maalinkii. Waa daraasadda sida ay tilmaamayso oo dhinacyada ee inta badan xilligan ay tilmaameen. Baahida ay keentay in xaalka aad ku sugan tahay. Kuwa ayaa markaasi jira wax cuna si ay ula tacaalaan xaaladda markaasi shuruuceed ama dareen ee ay ku sugan yihiin labada ee farxad iyo weliba murugo, xataa waqtiyada ee isku buuqsan yihiin. Markaad leedahay maalin wanaagsan, waxa aad markaa iibsan doontaa Dunkin ama markaasi donuts oo ah silsilad oo Maraykanka oo ah nacnac oo loo yaqaano donut, iyo marka maalin xun ay leeyihiin isla nacnacana cunayaan. Khabiirka ayaana sidaasi ku sharaxay xaaladooda. Qaybta ugu dambeysay afraad, waxaan doonaynaa habdhiskooda dheefshiidka oo aan markaasi shaqaynayn. Inta badan dadka i yimaado way i arkaan waxa ay markaa ka tirsan yihiin kooxdan, ayuu yidhi dhakhtarka caloosha oo qeybta BBC da ee Englishka afka qalaad ku hadasha la hadlay. Waxaa markaa inta badan xilligan waa nooc ka mida, ayuu leeyahay, bukaanada aan gudbin kalooriyada u dhiganta miisaankooda, dherarkooda, da-dooda iyo jinsigooda. Cilmi baaris ay markaa sameeyeen kooxda Mayo Clinic, tani waxay ahayd tan ugu yar ee ay markaa dadku leeyihiin. Marka waa daraasadda inta badan ee dadka cayilka oo aniga oo kale lagu sifeeyey ay inta badan xilligan looga hadlay. Marka waan rajeynayaa in kuweena badan ee ila midka ahi ee ay maanta wax badan ka faa'iidi doonaan una baahan yihiin. Runtii daraasadda qaybo badan ee ay tilmaamayso way jirtaa, laakiin waxaa loo baahan yahay in dheefshiidka mar walba la gubaayey. Muuqaalka inoo share gareey. Fagaara Production ayaad nagala socotaan. Waan rajaynayaa in muuqaalo xiiso badan aan halkan oo qeybta arrimaha bulshada ahi idinkugu soo kordhin doono. Sidoo kale qeybta commentiga inagula wadaag waxa kale oo aad jeceshahay oo aad doonayso in aan ka soo hadalno. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Muuqaalkana waan rajaynayaa inaad xaqiisa siin doontaan, noona sii share gareyn doontaan. Tan iyo kulankeenna dambe, annagoo bahda Fagaara ah waxaan idin leenahay qalbiyada ayaad inooga taallaan.